Saanu ka sheegnay, maxaa kale oo jira meesha ka jira? Laakiin googaan xuxunka ah oo labada nin oo kala laxa ay wataaniin diidnay, mana rabno. Dani iyo Axmed Madoobe diidnay, mana rabno. Laba tug weeyo qabqablayaala. Adeer, ictiraafka Somaliland oo la sheegayaa waa Soomaali kala goyn, waa burburka Soomaaliya. Shirkii Kismaayaana dhalay. Mana taageerayno, mana taageeri doono. Soomaali la kala jarjarana diyaar uma nihin. Tuug Ilaahay iyo Islaamba qadeecday oo horay aanu u sheegnay oo maalinba madaxweynaha Soomaaliya ku kacaysa, hadhowna iyagu ay wataaniin bay rabaan inaan waligaya sidaa ahaano.
Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda gobolka Awdal oo kasii dartay, dhalinyaro aad u tiro badan oo lagu xirxiray, Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya fashilo aad u tiro badan. War baa idinka haynaa xaaladda Itoobiya iyo Eritrea, iyo Itoobiya oo berrinta shaacin doonta, maalinka berrinta shaacin doonta aqoonsiga Somaliland inay aqoonsan doonto ama inay qaadici doonto. War baa idinka haynaa dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida dagaaladii ka socday iyo koonfurta Soomaaliya. War baa idinka haynaa Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshe ka dhana Somaliland gaaray. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Farogod Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo Itoobiya iyo Eritrea, xaaladahoodii aad baa looga dayrinaya. Maalmihii u dambeysana waxaynu arkayn inay xiisadoodu soo kordhaysay. Maxaad war nooga haysaa? Maxaase ka soo kordhay xaaladoodii?
Waa mahadsantahay horta Bidhano, ninka lagu magacaabo Cadaani. Horta xaalado badan oo isdiidanaa jiro Somaliland iyo aqoonsigooda intaana gelin iyo xaaladii ugu dambeeyey. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa laga horsugayay kadib markii adduunka uu taageera Soomaaliya go'aanada ay gaarayso iyo sida ay tahay iyo dhinaca markaas ka gaari doonto. Waxaa la arkay marka in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya loo xil saaray inay berito ka hadasho arrintaasi, laakiin dadku isweydiinayaan sababtoo ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa kasoo baxday suuragal ma ahayn inaan bariga Africa loolana ka dhacay, loolankaas inaan daawanana suuragal ma ahayn, micnaheedu hadalkiisa inay ku yidhaahdeen xafiiskaas ra'iisul wasaaraha warka kasoo baxay. Marka waxay u eg tahay loolankan dhinac ka raacayna ama xaggaan raacayna ama xagga wax ka dhexeeya male. Marka door dhexdhexaadnimo Etoobiya ma qaadanayso. Dadku marka waxay isweydiinayaan ma dhankaasay raaci doonaan Somaliland ayay dadku isweydiinayaan. Laakiin almuhiim, Soomaaliya iyo Etoobiya waa is yaqaanaan, marxalad badan isla soo mareen, dhulkan waa la isku qabsaday. Etoobiya waa isku dayday inay Saylac Lughaya tagto, waxyaabo badan waxaasoo dhan waa lasoo fashiliyey. Hadda marka hadday meeshii ka bilowdo Etoobiya, dagaalka dhan ah Soomaaliya u bilaabanaya, sababto waxay la dagaashan tahay Suudaan, waxay la dagaashan tahay Eritrea, Masar, Jabuuti. Soomaaliya hadday ku dartana ayadaa go'doon qabto oo maanta dhibaatada ugu badan ayada soo gaaraysa. Marka ana waxaan aaminsanahay sida saxda ah dowladda Etoobiya berri hadday ku dhawaaqdo arrinta ah, maxaa la yidhahdaa, dagaalka Soomaaliya, ama ay tirahda anagu waxaan la jirnaa Somaliland, taas fashil weyn Etoobiya u keeni doontaa, cadowtooyadana sii kordhisan doontaa. Waxaa marka u roon inay door dhexaadnimo qaadato ama inay markaasi tiraahdo madax banaanida Soomaaliya annaga xushmeynayna. Haddii labadaas mid qaadan weyso, dagaalkaa bilaabanaya. Soomaalida iyo Etoobiya sidii ay anta isugu dhaceen isugu dhacayaan, adduunka laga soo xiraa. Xasan Maxamed hadda waa nin diblomaasiyad ciyaaraya oo Itoobiyana hal sano kabaha la dulgashtay, haddana mid kalaa socda, waa aragtaa sida uu yeelay Abubakar Baali wuxuu uu sameeyey, waa aragtaa. Marka Xasan Sheekh waxaa waaye dhinac badan, dhinacyo badan wax kasoo xiray, arrimaha dibadda aad hadda ugu dheereeya. Marka si walba ana waxaan isleeyahay Etoobiya berri dhiiqada way iska duwi doontaa oo Somaliland aqoonsana ma dhihi doonaan, maadaama caalamka dhan uu kor yimid. Dowladaha ayada xataa saaxiibta la ah Etoobiya xataa waxay yidhahdeen anagu banaanka kana waxaas. Marka Etoobiya ka war dhowr doonaa, go'aano badan oo qorshooyin oo shirqoolana way jiraan, laakiin meesha ay ayada ku biyo shubato ayaan isha ku hayn doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaasi Jabuuti, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa dhinacaasi Jabuuti oo maanta ka ambabaxay. Xalay ayay go'aan wada gaareen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, go'aankaasoo ahaa in Somaliland loo aqoonsado gobol ka mid ah ama dowlad deegaan ka mid ah, maxay ahayd, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahaas ma la isdhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro khasaare ayuu ku yahay oo ictiraafkii uu raadinayay wuuba isaga sii daray, oo waxay noqotay kuud ka guur oo qanji ka guur, oo gebi ahaanba hadda Somaliland waxay wajahaysaa culaysyo aad u xoogan oo hadda ka hor ayn wajahaynin? Ma is leedahay way uga dartayba arrintii?
Walaa way ugu dartay, sababtoo ah markii hore cadaadis badan ma saarnayn. Xasan Sheekhna wuxuu ogolaa in loo dhimriyo dadkaas lasoo dhaweysto, cadaadis aan la saarin. Laakiin hadda wuxuu bareer u bareeraya, wuxuu leeyahay cadaadis toosaan saarayna. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya way ku heshiiyeen, waa run in la dhabar jebiyo. Qaabka lagu dhabar jebin kara iyo qaabka ciidamo lagu geyn kara Awdal iyo Salal ayaa lasla hadal qaaday. Waxaa kaloo lasla qaaday hadal la qaaday in maamul laga sameeyo dhankaasi. Marka ninka la yidhaha Cirro arrimo ka dhan ayaa halkaas ka socdo, xaaladda jahwareer oo odaga galay, qaabkiisii horena tana kasii daran, oo hadda waxaa odaga jahwareer weyn ayuu ku jiraaba. Marka anuu aaminsanahay in oo dhiiqo weyn oo lugaha la galay Cabdiraxmaan Ciro, wayna dhici doontaaba in la fashiliyo jiritaanka maamulka Somaliland, sababtoo ah Ciro iyo Muuse Biixi waxay kala duwan yihiin. Muuse Biixi go'aanadiisa way caddaayeen, oo Muuse Biixi waxna uu iska ilaalin jiray, waxna uu dhiiqaysan jiray. Marka hadda Cabdiraxmaan Ciro ka daran oo isleeyahay meel xun oo wax marsiiyey, haddana cabsi weynaaba jirto. Waxaa leeyahay mar mar ka dambeyso xaaladdu way kasii daraysaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya way ka heshiiyeen qaabka Etoobiya iyo damaceeda iyo Imaaraadka looga hortegi lahaa. Way ku heshiiyeen, go'aano waaweyn aana soo bixi doono. Waana aaminsanahay go'aanadaasi in go'aano wax u dhimi doono Somaliland inay yihiin. Weliba dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa go'aan mar dhow In diyaarad walba international inay ka degto magaalada Muqdisho oo aysan marin gobolada, ama Kismaayo ha ahaato, ama ha ahaato meesha la Hargeysa, ama ha ahaato meel kale, ama Garow ha ahaato, ma ka degi doonaan toos Muqdisho, kadibna localka loo kala qaadi doonaa. Taasaa marka dowladdu ay qorsheynaysaa, waana qorshe dhowr jab ku ah maamulka hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Marka aqoonsigan iyo waxaan faraha badan isdaba socdo, waxaa malaysaa inay godmuda kusii dhacayaan, xaaladdu isbedel oo meesha ka muuqdo. Dad badan oo adduunkan way hadal hayaan, weliba waxaa la hadal hayaa sida Soomaaliya xalay ay uga muujisay Qaramada Midoobay wacdaraha uga dhigtay ayaa caalamku aad u hadalhaya. Waxay leeyihin Soomaalidu waa dad geesiyaal ah oo markaasi go'aanadoodana cadcadiyeen. Marka si walba haataba ishaan ku hayn doona.
Haddii aynu tagno dhinacaas ee gobolka Awdal, waxaa ka jira kacdoonno horleh oo ka dhaqangalay dhinacaas ee gobolka Awdal, oo dhalinyarada Awdal ay diyaarinayaan, gebi ahaanna ay kasoo horjeedaan aqoonsigii iyo howlihii dhinacaas iyo Somaliland maalmihii dambeysay ka jiray. Waxaa la soo sheegayaa warar naga soo gaareen dhinacaas iyo gobolka Awdal in dhalinyaro aad u tiro badan lagu xirxiray oo dowladda Somaliland xirxirtay. Maxaad war nooga haysaa arrintaas?
Walaahi reer Boorama afartii maalin lasoo dhaafo way banaanbaxay wadeen, banaanbaxaasina wuu socday, wuu sii kordhayay. Marka waxaa jirto in dhalinyaradaas banaanbaxaysay ay yidhaahdeen anagu Somaliland ma aqoonsanin, waan kasoo horjeednaa, wax go'aana oo anagu markaasi aan Somaliland u hayno ama wax maxaa la taageeraan u hayno ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay hadda arrintaas inay ku saxsan yihiin dadkan, maadaama Somaliland ay ka waayeen wixii markaasi Soomaalinimada u dhexeeyey. Marka reer Awdal waa dad sharaf leh, waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn, waxayna diidan yihiin waxyaabaha kale ee Somaliland ay raadinayso. Marka dadaa laga xirxiray, dhalinyaro badanaa laga xirxiray oo xabsiga loo taxaabay. Waxaana la arkayay dad askar dhex socota ciidamo dadka shacabka ah oo dhahaysa waryaada maxaa rabtiin, oo dhahaya nama caburin kartaan, mana yeelayno waxaad wadaan dhahayaan, oo aad u diidan. Markaan waxaan aaminsanahay dadkaas la xiray inay keeni doonto sidii Laascaanood camal kacdoon ka dhacay inuu ka bilowdo Boorame oo mar labaad ka qarxo, kadibna dagaal weyn halkaas uu ka dhasho, kadibna reer Awdal la yirahda waa go'aynaa. Arrintaasna fashil weyn ay u keento iyo ceeb ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro. Cirona keliya dowladda keliya lagama fashilinayo, gudahana waa laga fashilinayaa, oo mucaaradka kasoo horjeeda asaga ayaa aad u fashilinaya. Waxay leeyihiin odayga sida saaxadda looga saari lahaa ayaan doonaynaa. Marka si walba ahaataba ninkan go'aanada hadda uu gaaray waa go'aana halis gelin kara jiritaanka Somaliland. Awalna culeysyo kaloo fara badan oo iska saarnaayeen Etoobiya iyo waatay usoo dhaaranayeen, dhahayeen anagu dhulka waan qaadanaynaa. Cabdiraxmaan Cirona meel uu waxa wax ka bixiya awalba weysnaa, nin iska diblomaasi ah, wax badan siyaasadda aan ka fahansanayn ayuu ahaa, laakiin waxaa leeyahay dadku isku wadi doonaa la isdhahay. Halka sano u horreysay buu dhiiqaystay, haddana jahwareer siyaasadeed oo dhex fadhiya.
Haddaynu tagno dhinacaas iyo gobolka Awdal, aynaan ka dhex dhammaanin, waxaynu ogeyn maalmihii u dambeysay in labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay u dhexaysay xurguf xooggan oo labada beelood isu hub aruursanayeen. Arrintii way soo gaabatay maalmahan dambe, oo waxaa la arkayay labada beelood oo hanjabaadii social mediahii iyo xaaladihii yareeyey. Ma la isdhihi karaa waxay fahmeen dagaalkan inuu ahaa dagaal ay dowlado kale ka dambeeyaan, qorshahooduna uuna ahayn qorshe ay iyagu samaysteen ee qorshe lasoo sameeyey uu ahaa, oo gebi ahaanba way ka gaabsadeen arrintaa? Ma la isdhihi karaa, Gooniyo?
Walaahi run waaye, sababta way dareensan yihiin. Meeshaan waxaa waaye fuustoona laisku riixayay, Etoobiya iyo Imaaraadka iyo meelo kale laga soo riixay. Marka arrintu way dareemeen, waa run, waana lasii fashilinaya. Mar mar ka dambeysana labada beelood isfahmayaan. Hadda waxaa la yidhi maamulaa laidin samaynaa. Jabuuti waxay tirahdaa salka dhigta, dowladda Soomaaliya Awdal la soo hadashay, salka dhiga, dagaaladan dhexdiina iska daaya, qadiyad kale ka weyn oo Soomaali madax bannaan lagu soo xadgudbaa meesha taalo, taas aan ka hortagno. Marka inaan dhulka arrimaha dhignaa la rabaa, wadahadal la galo, dhaqaalana la siiyo. Marka dhaqaalo badana loo soo fasixi doonaa oo dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkigaba ay markaas samayn doonaan. Midda kale, waqooyi bari ayadana loo fasixi doonaa magaalada Laascaanood. Firdhiye wuxuu ka dejin doonaa dhaqaalo badan iyo mashaariicda xeereed oo maamulkaas ka xiran dhowrka bilood lasoo dhaafay. Waxyaaba badanaa jiro oo Somaliland lagu cadaadinayo, fashil weyn lagu u gelin karo Cabdiraxmaan Ciro jiritaankiisa. Marka haddii waqooyi barina lagu dhisay, dhaqaalo lagu siiyo, Awdal iyo Salalna lagu dhiso, maqa dhaqaalana la siiyo, Cabdiraxmaan Ciro meesha waxba uma yaalaan. Isaaqlaana imaanayso, Isaaqlaana maamul samaystaa leeyahay, haddii kale ummadda warar ka daaya. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gooni. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dagaal ka dhex qarxay wixii kasoo kordhay iyadan halkan idinku soo gudbin doona iyo barnaamijyada wixii kasoo kordhaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij ka kulmi doono, waxaad leenahay amaano Allah.